Wiil iyo gabadh, hooyo iyo aabbo, cid kastiba waxay ka midaysan tahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkan wax idinku nahay, idinkaa idinku hurnaa. Xaalad kasta oo aad gashaanna waanu idinla qaybsanaynaa. Ifan haddii loo baahday inaanu qoriga qaadanno, wallaahi waanu qaadanaynaa iyo bilaahi iyo tallah.
Cabdikariin Maxamed Xirsi, saaka dee ciyaartoy baa lagu ogaa, way ka duwan tahay muuqaalkaagu. Dariiskii baad soo gashatay, maxay tahay fariintaad diraysaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Xaalad kastoo aan ku jirno, waxaan maanta la wadaagaynaa dareenka ku jira ciidanka qaranku. Runtii ciidanka qaranka loo biqi maayo. Waxaan maanta dariiska usoo xidhay xaaladda uu ciidankii ku jiraan la dareemayaa. Waxaan leenahay waanu idin garab taaganahay, qayb kastoo ay bulshadu ka mid tahayna nin waliba wuxuu idinku garab taagaya xirfadiisa iyo dareenkiisa. Waxaan dhammaan baaq u dirayaa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Calankaa tawxiidkeenu ku qoraya laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah baa ina mideeya. Maanta waxaynu la dareenahay qof kastiba, mucaarad iyo muxaafad, ciyaartooy, fanaan, sheekh shariif, nin waliba wuxuu la dareen yahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah guushu mar walba waa garabkiina, waana noo caado. Annaga dhiiladiinu waa dibudhacayga, farxaddiinuna waa horumarkayaga. Xaalad kastoonu ku jirnana idinkaanu idin taageersanahay. Waad guuleysanaysaan sidii caadada walba inoo ahayn, waanaynu suganaynaa xuduudaheenna insha Allah. Halkii nii horena waynu ku noqonaynaa, wax waanaynu midaysannahay. Dee annaga mideyntiina iyo farxaddiinu waa annaga horumarkayagaya. Waxaan leenahay insha Allah biidnillaahi kariim waynu guuleysanaynaa, halyeeyadeennana waynu aaraynaa, halkii hore bay noo ahaanaysaa. Waxaananu insha Allah idinku boorinaynaa guusha, insha Allah Ilaahay hayna siiyo.
Cabdikariin, dhalinyarada sportsku waa dhalinyarada ugu badan ee kubadda cagta ciyaarta Somaliland meel walbay joogto. Fariintaad dirayso maanta maxay tahay?
Wallaahi maanta dhalinyarta sportsku way midaysan yihiin. Dee kala qaybsanaantiiyo kooxahaygii waxaana midaynaya ciidanka qaranka, iyagaanu wax ku nahay. Haddayna iyagu joogin annaguna ma ciyaari karno. Adna sakriyo waxba ma duubi kartid, ninka siyaasiga dareenkiisa ma cabiri karo, qofka wax qabanaya ma cabiri karo, ganacsaduhu ma shaqaysan karo, sheekhu waxba ma sheegi karo, macallinku ardayda waxba uma dhigi karo. Intaaba idinkaa noo ah. Madaxweynuhu fariintiisa ma gudbin karo, golaha baarlamanku shicibkiisa waxba uma sheegi karo, xeerdejin ma samayn karo. Waxaanu wax ku nahay waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga guushiina iyo mideyntiina iyo raganimadiina wax noo ah. Waxaa fuquuqadda iyo xaaraanta laga wado social media ma nihin dad ay kala qaybinayaan. Somaliland waa mid, wiil iyo gabadh, hooyo iyo aabbo, cid kastiba waxay ka midaysan tahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkan wax idinku nahay, idinkaa idinku hurnaa. Xaalad kasta oo aad gashaanna waanu idinla qaybsanaynaa. Ifan haddii loo baahday inaanu qoriga qaadanno, wallaahi waanu qaadanaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi.
Okay, ugu dambeyn kubadda cagta iyada maxaad odhanaysaa maadaama tiri qorigaanu qaadanayna?
Fariintaan diraya waxay tahay ciidankeenna nin walowba qof waliba dareenkiisa ha soo cabiro. Ciidanka qarankaynu garab taaganahay, uma boqoyno, waanu ku kalsoonnahay. Intaa yarayna soo gaadhina waxba ma leh, awalba intaa in ka badan waynu ka soo kabannay. Waa turanturo yaroo ina soo gaadhay, waanaynu insha Allah waanaynu ka soo kabanaynaa. Nin walbaba waxaan leenahay shakhsiyadda tabashadaada gaarkaa aynu ka horreysiino taageerada ciidankeenna. Tabashadaadu meel haynoogu tiirsanaato, markaynu teena ka soo dhammaato ayaynu teena kan la geli doonaa insha Allah. Somaliland guul, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul.